Waxaa dhacday hooyo Soomaaliya cunug laga qaatay. Marka siyaasiyiintii ee aan la fariistay, aan la hadlay caruurta sababta looga qaatay iyo micnaha, maxaan ku ihahdaa, maamadaas caruurteeda ay ku weysay, waxay noqotay in macalimad iskoolka u dhigta carruurta ay soo dacweysay keliya. Sharci ma ahan in carruurtaas sidaas lagu qaato, utredning lama samaynin, carruurtiina waa laga qaatay maamadii. Waxayna ahayd runtii, haddaan runta idiin sheega, handadaad lagu handadayay inay tahay madow iyo islaamnimo. Laakiin markaan ka hadalno annaga siyaasiyiinteena, aan dhahno war dadkeena ma ahan wax laga sheegayo, laakiin haddana dadkeena aysan soo buuxsamaynin meelaha danahooda looga hadlayo, runtii waxay tahay waa wax aad looga xumaado. Dadka Swedishka ah ayaa bannaanka taagan kommunfullmäktige maalin kastoo, ma aragta, maxaan ku dhahaa, u doodaya ajaanibta. Xaqa idinka aad leedihiinay u doodayaan, qabowga aragteen iyo roobka aragteen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaaladan marti kama tihidiin. Waxaad bixisaan canshuur, waxaad leedihiin, maxaan ku rahdaa, afar nambar sida qofka kaleeta caddaanka ah oo uu leeyahay sharci, adigana waxaad leedahay sharci. Dad badan oo Soomaaliya ka imaaday oo macaaba halkan joogo waxaa ku qufulan ama ku xirxiran, waar beriyaan laabana, aniga boorsada waa ii xirxirantaa, waddankan martiyaan ku ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waddankan meel looga socdo ma laha, marti kuma tidiin. Haddaad Soomaaliya ku laabataan, waxaad tagaysaan idinkoo Soomaali Swedish ah, magacan ma idinka harayo. Marka waxaa idiin wanaagsan inaad inta qurux ku noqotaan, markaasa Soomaaliya quruxdeedii iyo dadkii Soomaaliya jooga wax u tari kartaan. Caawo markaan soo galay, rag badan oo adeeryaal ah oo mar hore isku keena dambeysayaan iswada aragnay. Markaasay igu dhaheen, war Cabdulaahi, waa ku dooranay, markii aan ku dooranayna waa ku weynay, xaggee ka baxday? Waxaan ku dhahay, waxaan galay bad. Baddana qofka markuu badweynta dhexda uu ka galo, ama dabaal ha yaqaano ama yuusan aqoonin, waxay ku noqonaysaa inuu biyaha bannaanka uga soo baxo waqti dheer ay ku qaadanaysaa. Badda aan galnay waxay u baahan tahay dad oo, maxaan ku rahdaa, badbaadiyaal ah oo garabkeena soo istaago, oo tale haddii aan u baahannahayna noo sheego, haddii maxaan ku rahdaay sheege aan u baahannahay inaad bannaanka u soo baxdaanna aan u soo sheegi karno. Waxaan ka ballan qaaday ragga aan caawa la kulmay in aan meeshii aan ku wada hadli lahayn iyo, maxaan ku rahdaay sheeg, wax kastoo ku bixi lahay inaan diyaar u nahan annaga siyaasiyiin ahaan. Laakiin dadka odayaasha ah iyo, maxaan ku rahdaay, dhallinyarada inta badan maalin kastaan is aragnaa, laakiin aabbayaasha iyo hooyooyinka haddii ay jiraan talooyin iyo haddii ay jiraan, maxaan ku rahdaa, cabasho, waxaa waay waxaan nahnay siyaasiyiinta aad doorateen, waxaan ogol nahnay, aan diyaar u nahnay in aan meel kasto iyo wakhti kasta iyo goor kasta idinkugu imaano, annagaanan bixinayna qarashka ku bixi lahay, laakiin inaad noo yeertaan. Waxaan kaleeto idinka codsanaa, 4 sano markay dhammaato inaanan meeshaan la soo istaagina maxaa qabateen, ee hadda intay wakhti joogto aan iswada caawino, si kuwiina iyo, maxaan ku rahdaa, ilmaha kaleetana aan ugu faa'iideyno.